Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar, ayaa waxaa maanta howlgallo ee kala duwan ku wadaan markaasi agagaarka deegaanka Jilib ee marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay markaasi saldhigyo ku leeyihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa xalay soo bilowda ayaa intuu socday waxaa jirtay in xalay agagaarka deegaanka Jilib Marka oo dagaal xoogan oo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, halkaas oo markaasi geystay khasaaro kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay warbaahinta dowladda u sheegeen inay dileen ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsanaa markaasi Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay kala wareegeen hub iyo markaasi sanaad military. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay hadalkooda intaasi ku dareen inay weli halkaasi ay ka wadaan howlgallo ku aadan markaasi Al-Shabaab, xilli maanta markaasi buurta oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markaasi ku wajahan yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto wax war ah oo dhankooda ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ah in markaasi laga dilay saraakiisha iyo sidoo kale sanaadada military oo halkaasi ciidamadu sheegteen inay kala wareegeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay dhalinyarada magaalada Baydhabo, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Muxudiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay dhallinyarada magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay dhallinyaranimadooda kaga faa'iidaystaan, ay uga faa'iideeyaan markaasi dalka, islamarkaana ay garab istaagaan maamulkooda Koonfur Galbeed, doorna ay ku yeeshaan howlgallada ka socda deegaanada maamulkaasi. Kulanka kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu socdaal ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo iyo goobo ganacsi, iyo sidoo kale iyadoona amniga guud ee magaalada Baydhabo aada loo adkeeyey.
Mahadsaned Cumar Muxudiin, warbixintaasina la socodsiinayay. Wararka naga soo gaaraya agagaarka gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Dhuusamareeb ay kulan ku yeesheen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Galguduud, gaar ahaan kuwii beelihii dhowaan ku dagaalamay degmada Balambal ee gobolka Galguduud. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa ujeedka kulankooda waxa ay ku ahaa markaasi ahay nabadeynta dagaal beeledyada maalmahanba ka taagnaa degmada Balambal ee gobolka Galguduud, waxayna baaq u nabadeed usoo jeediyeen beelihii halkaasi ku dagaalamay inay soo afjaraan colaada u dhexaysa, waxayna intaasi ku dareen markaasi in ay markaasi tabashooyinka ay kala qabaan ay ku dhameeyaan wadahadal. Si kastaba, colaada beeledyadan oo markaasi inta badanna ka taagnaa halkaasi ayaa markaasi dad badan waxa ay ku dhintay dhibaatada halkaasi ka dhalatay, waxayna odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Dhuusamareeb ku kulmay ay sheegeen in arrintaasi isna noqon doonin arrin mar walba soo noqoto, islamarkaana ay ugu baaqeen inta intii ka gacan ka geysan karta in arrintaasi gacan ka geystaan, islamarkaana dagaalkaasi colaadaasi lasoo afjaro. Halkaas wararkaasa kala socotaan dhegeystayaal waa Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Markaana qodobada dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi rumaysan yahay in uu hogaanka Iiraan uu markaasi doonaya inuu la kulmo, taas oo sare u qaadaysa rajada oo ah in uu diyaariyo kulan dhankiisa Iiraan kula yeesho kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee bishan. Waxa uu sheegay in waxaa markaasi sheegi karaa in Iiraan ay doonayso inuu in la kulmo, ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa marar badan tusaaleeyey inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Xasan Ruuxaani oo markaasi la filayo inuu ka qayb galo kulanka guud ee Qaramada Midoobay New York. Si kastaba, markaasi Iiraaniyiinta ayaana weli ka bixin wax jawaab ah oo arrintaasi ku saabsan. Ruuxaani ayaa Arbacadii weerar ku qaaday maamulka Trump oo ka codsigiisa ku kordhiyey in Iiraan, wuxuuna uu sheegay inay qasab tahay in Mareykanka uu markaasi fahmaan in cadaawadda iyo sidoo kale dagaal uu tahay oo oga waxbana ay ka tari karin Iiraan, islamarkaasna uu tusaale usoo qaatay inay Tehraan tahay iyo sidoo kale Washington ay sare usii kacaysa tan iyo markii bishii May ee sanadkii tagay markaas uu Trump uu baxay oo ka baxay heshiiskii nuclearka ee 2015-kii, islamarkaana uu qaatay tallaabooyin markaasi cunaqabateyn cusub kusoo saarayo dalkaasi Iiraan. Taasna waxa uu markaasi Ruuxaani uu sheegay in Trump uu wax badan ka baxay, islamarkaana ay kasoo horjeedaan hadday yihiin Iiraan.
Warkii doorma kala socotaan dhegeystayaal Hiiraan Weyn intaasuu ku ogayaa. Cidda laalada usaga waxay dib kala dalaca kalaan pageka internet kuleyn oo ah hiiraweyn.net ama hiiraweyn.com. Warka duhurnimo waxaa igala socodsiinayaan waa Saale Alxriya. Intaa warka xigaan dib u kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.